Gudoomiye, magacaygu waa Cabduqaadir Cismaan, Dalsan TV ka socdaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, guddiga waxaa dhahda waa guddi madax bannaan. Ma laga yaabaa in dad hadda dowladda xilal ka haya inay dadka imtixaanka u fadhiisanaya ay ku jiraan? Hadday ku jiraanse, sidee guddi madax bannaan ku noqonayaan?
Horta guddiga iyo dadka imtixaanka fariisanaya inaan kala saarnaa muhiim ah. Guddiga waa madax bannaan yahay. Ani magacayga waa taqaanaa, Cumar Faaruq Cusmaan la yidhahaa. Anima dowlad baan u shaqeeyaa? Dowlad uma shaqeeyo, dowladna mas'uuliyad kama hayo. Qof bulshada rayidka ka tirsan baan ahay oo la yaqaano waxa uu ka shaqeeyo iyo waxa uu qabto. Waxa halkaana keenayna waxa waaye difaacitaanka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo loo helo hay'ad qaran oo dalka sida dalalka kaleenta adduunyada uu ka jirto. Midda ah in ay dad dowladda u shaqeeyo ay u tartamayaan oo imtixaankay fadhiyaan, sida nidaamku u dhigayo, qof walba oo dowladda ka shaqeeya waa inuu iska soo casilaa. Qof aan dowladda u shaqeeyo ma fariisan karo imtixaanka. Haddii uusan iska soo casilin, qofkaasito qualified uma aha.
Waa mahadsantahay.